Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalin Jimcaha, bisha Janaayo ay tahay 26. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Xasan. Qodobadii wararka oo kooban: xafiis soo galootiga cusub, Venezuelan yimid iyo gobolka Maine, email cunsuri ah iyo xuquuqda ilmo iska soo rididda. Taas waxaan qodobadii wararka oo kooban. Haatan waa kuwan iyagoo faahfaahsan. Xafiis cusub oo dadka soo galootiga. Guddoomiyaha gobolka Maine, Janet Mills, iyo guddi laba geesood ah oo labada aqal ee baarlamaanka ayaa iyagu waxay hiigsanayaan in ay sanadkan ansixiyaan xafiis loogu talagalay dadka soo galootiga ah, iyadoo ay ujeeddadu tahay in xafiiskaasi uu la shaqeeyo dadka soo galootiga si ay u helaan shaqooyinka. Xafiiska oo lagu magacaabo xafiiska Maine ee Amerikaanka cusub waxaa loo xilsaari doonaa isagu inuu ballaarinta helitaanka barashada ama barashada luqada Ingiriiska, kordhinta horumarinta xirfadeed iyo ururinta xog lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dadka soo galeytiga ee gobolka yimid. Mills ayaa haddaba iyadu waxay sheegtay in haddii uu maaragtay meel maro xeerkan sanadkan, xafiiskan soo galeytiga la furi doono xagaaga sanadkan. Haddii isaga oo markaa Mills ay sheegtay in xafiisku uu faa'iido u yeelan doono dadka ganacsatada ah ee iyagu shaqaalaha u baahan iyo dadka soo galootiga iyaguna shaqada raadinaya. Dad Venezuelan ah oo imanaya gobolkan Maine. Tiro haddaba sii kordhaysa oo reer Venezuela ah ayaa iyagu degaya gobolka Maine, iyadoo oo waddankoodu weli uu la daalaa dhacayo xasilooni darro siyaasadeed iyo dhaqaale xumo weli socota. Haddaba qaar ka mid a dadka Venezuela ka yimid ee gobolka Maine soo degay ayaa waxay ku tiirsan yihiin shabakada aan rasmi ahayn sida qaraabada, qoysaskooda iyo saaxiibo hore ay lahaayeen oo iyagu ka caawinaya si ay u degi lahaayeen. Dadka haddaba waxaa ka mid a nin la yidhahdo Daniel Rios, oo isagu ah nin u dhashay waddanka Venezuela, deganna magaalada Cumberland. Ninkaas oo isagu dad badan oo ilaa iyo lix qof ka badan oo asxaab hore ay ahaayeen dejiyey gobolkan Maine. Ninkaas waxa uu ka caawiya islamarka ay yimaadaanba siday u iibsan lahayn cunto, dhar, una siiyey dadkaas meel ay seexdaan ilaa iyagu iskaga filaanayaan. Haddaba xaaladaha qaarkood dadka cusub ee ka imanaya waddanka Venezuela iyagu waxay isticmaalaan xeerka khaaska oo waddankaas iyo wadamo kale oo ay ku jiraan Cuba, Nicaragua iyo Haiti oo la yidhaahdo xeer ku meel gaar ah oo socdaalka ah, kaasoo dadkaas isaga loogu talagalay si loo yareeyo dadka ka imanaya wadamadaas ee iyagu imanaya xuduudda koonfureed ee Maraykanka. Email cunsuri ah. Agaasimaha isla sinaanta iyo isku xidhka dadka kala duwan ee degmada waxbarashada ee magaalada South Portland ayaa isagu iscasilay usbuucan soo dhaafnay kadib markii uu helay waxay mas'uuliyiintu ku tilmaameen email nacayb badani uu ku jiro. Maxamed haddaba Albihadli oo ahaa isku duwaha ugu horreeyey ee degmadaas loo sameeyey ayaa wuxuu helay emailkan 29-kii bishii December ee sanadkan soo dhaafnay, waxaana soo diray qof jooga isagoo gobol daris inala ah, sida uu qof u sheegay markaa maamulaha South Portland oo la yidhaahdo Tim Matheny. Mudane Matheny haddaba waxa uu sheegay in nuxurka emailku uu ahaa mid aada looga xumaado, kaasoo isagu keenay in Albihadli iyo qoyskiisuba ay dareemaan cabsi ay u cabsanayaan ammaankooda. Haddaba ciidamada amniga ee deegaanka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha ee degmadan Cumberland ayaa iyagu arrintaas u kuurgelaya si ay markaa wixii ay ka qaban lahaayeen go'aan uga gaadhaan. Xuquuqda ilma iska soo rididda. Udoodayaasha xuquuqda ilma iska soo rididda ayaa waxay iyagu rabaan in dastuurka gobolka wax laga bedelo si loo ilaaliyo helitaanka nidaamkaas. Haddaba dhowr gobol oo kale ayaa iyagu meel mariyey inay wax ka bedelaan xeerka gobolladooda u yaala kadib markii maxkamadda sare ee dowladda Maraykanku ay iyadoo ansixisay ama ay xukuntay in uuna dastuurka Maraykanka u yaalayay ilaalin khaasa siinin nidaamka isaga. Soo jeedintu haddaba waxa ay waajahi doontaa waddo adag, maadaama loo baahan yahay in Baarlamaanka gobolku saddex meelood oo laba meel oo ka mid ihii ay ansixiyaan xeerkaas, isagoo laga dhigayo in uu qofku xaq u yeelanayo in ilmaha iska soo rido. Waxaad nagala socoteen Maine Public News Connect oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Waad mahadsantihiin intaasi iyo is arag dambe. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Ku iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aad dhaqaale ahaan la tabaalaysan tahay COVID-19 daraaddii, sanduuqa mulkiilayaasha ee Maine waxay ku siin karaan kaalmada aad u baahan tahay. Kaalmo ka timid dowladda federaalka ah oo bilaash ah oo lagu bixiyo kharash hore ama mid hadda ah. Codso maanta oo badbaadi qoyskaaga iyo gurigaaga. Waxa aad isbarbar dhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov, oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey, si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso. Shaqo wanaagsan baa halkan laga helaa. Barnaamijka Maine Apprenticeship Program waxay ku siinayaan shaqo ku tababar lacag lagugu siinayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir maine.gov/apprenticeship. Waxyaalo badan ayaa iska beddelaya MaineCare. Ka warhay si aad caymis u hesho. Iska sax ciwaanka iyo lambarkaaga adiga oo ka gelaya maineconnection.gov.